صل على خير الخلق سيدنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
أحلى بذكر النبي ما أنقاه من ذنبنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير بنا بالأسرار بادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
Ogeysiis muhiima. Dhammaan bulshada degmada Garowe iyo nawaaxigeeda ku dhaqan waxaa la ogeysiinayaa berri oo Khamiisa kuna beegan 11-ka bisha Rabiicul Awal inay tahay maalinka loo asteeyey inay dhacdo xafladda mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo banaanbaxa. Xafladdu waxay ka dhici doontaa insha Allahu 2 saac iyo badh hoolka gobolka ayay ka dhici doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeta waxaa loo asteeyey inay dhacdo banaanbuxu galabkii inuu dhaco, uu ka dhici doono insha Allahu barxadda Garowe uu ka dhici doono. Habeen dambena waxay noqon doontaa insha Allahu soo jeedka iyo siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in laga waramo oo lagu qaban doono masaajidka Mawlaca. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Garowe iyo nawaaxigeedaba inay kasoo qayb galaan xafladda dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, iyada oo aynu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo sidii ay ugu farxeen malaa'igta Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay ugu farxeen iyo mu'miniintii wakhtigii u dhashay annagoo ugu farxayna. Qof walbana oo mu'minana laga rabo inuu ku farxa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Aynu kasoo qayb galno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى بهديه واهتدى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، إن شاء الله تعالى berri haddii Ilaahay yidhaahdo waa maalin waxa weeye weyn, waxa weeye ilaa iyo habeen dambe waxa weeye iyo bishan oo dhanoo Soomaalidu ay ula baxday bishii Mawliid, bishii suubanuhu dhashay sala Allahu calayhi waaalih. Wayaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi, Nebi Maxamedo waxaad u dhahdaa Ilaahay deeqdiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika taah oo Ilaahay deeqdiisiiya, waa kitaabka Qur'aanka siday culimmadu ku fasireene, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi waaalih, oo ah tafsiir alqur'aan bilqur'aan weeyaanoo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaasaa Ilaahay ku caddeeyey Nebi Maxamed inuu raxmad yahay. Raxmaddanna markaa waxa weeye waa nebiga sala Allahu calayhi, sida mufasiriin waaweyn ay qabaan. Fabidaalika marka taa oo naxariista Ilaahay iyo deeqda Qur'aanka ah iyo naxariista xabiibka, falyafraxuu, ha ku farxeen. Waxaynu samaynayno ee waxa weeye waa farxaddii Ilaahay baana ina amray subxaanahu wa tacaala. Waxuuna sii raaciyey huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyo la ururiyo lagu mashquulo taa ayaa ka khayr badan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu kaga bogan doonaa waxa weeye xafladda iyo ixtifaalka mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi waaalih isu soo baxyada iyo goobaha culimmadu ay kula hadli doonto insha Allahu tacaala, uu ka mid yahay Masjid Nabowi, ay ka mid tahay barxaddu masaajidka jaamaca ah, xerada xerta timooyinta insha Allahu tacaala, goobahaasoo waxa weeye iyo hoolka gobolka. Bal qofkii wax ka yar qabow soo xaadir insha Allahu tacaala. Xitaa waxaanu diyaar u nahay qofkii niqaash ka qaba, hadday warbaahin tahay, hadday waxa weeye culimo tahay, waayo fain tanaasactum fii shayin farudduu, haddaa wax isku qabataan waxaad la noqotaan Ilaahay rasuulkiisu waxay ka yidhaahdeen, marjac baynu leenahay. Haddaa waxa weeye annaga waxa weeye nalaga helana, waxaanu diyaar u nahay inaanu aan ka tanaasulno. Haddii aanu xaqii waxa weeye inaan ku taagannahay caddaatana laysku wada raaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Caawa oo ah leylo Khamiisa, bisha Rabiicul Awal ay tahay 11, 3da bisha sagaalaad 2025, aan ku sugannahay magaalada Garoowe. Waxaan ummadda islaamka la wadaagaynaa iclaamka aad maqasheen oo guddoomiyaha mu'asasada uu sii daayey. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: warafacnaa laka dikrak. Nebi Allah, waxaan kor yeelnay xuskaaga iyo dikrigaaga. Annaguna hadda waxaan u taagannahay waa xuskii iyo dikrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheegitaankiisii iyo sidii Ilaahay u weyneeyey. Dhammaan marka ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo casuumaddii aan joogno, waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah culama awdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Garowe, khaasatan mu'asasada Al Irshaad.
In ay ka qayb galaan xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashada nebiga oo laga sheekaynaya siiradiisa, inay ku farxaan guryahooda maalintaa, inay qurxiyaan ilmahooda, inay cunno fiican iyo waxay ku farxaan inay siiyaan maalintaa nebigu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinhaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.